Kuu dhiibay oo adduunka dhan waa saas. Innaga intaynu kibrinay oo faaqinay oo faaqinay oo lacag ugu darnay oo aynu Laascaanood gebigeediiba dhisnay, oynu cirkaa iyo samadaa geynay, oynu dunida la sinma nidhi, oynu cashuurteennu u jarnay, ayay maanta tan inoola yimaadeen, soo maaha? Waa in fadhiga laga kacaa, saqiir iyo kabiirba loo diyaargaroobaa meeshan, rag iyo dumarba. Inta la diyaargaroobo dadkan gacan bira wax lagaga qabtaa. Wallaahi intaynu isdhowrdhowrayno, aanu dhowrayno, ayaa laynoo soo hoosaasinayaa. Argagixadiiba soo gashay, soo ma ogid? Laascaanood maanta waa argagixisi waxa jooga ayaan dhow iyagaa isqarxiyey, ayaan dhowna inaka inoola imanayaan. Haddaynan gacan bira iskaga qaban, inaga inoola imanayaan.
Inaan Cashar isaga dhigin.
Mana aha inaynu sugno, ma sugayno. Laascaanood to Sool hal mar baynu gelaynaa. Wixii aynu kala kulanno ama hayna liqaan ama aynu liqno. Ciidamadeena Somalilandna waxaan leeyahay ka horeeya shacabka. Maxay uga dambaynayaan loo odhanaya? Waxay imanayaan markay xeedhiya fandhaal kala dhacaan. Waa in iyagu ka horeeyaan shacabka. Ciidamada madanigii maaha inay ka horeeyaan ciidamada shacabka. Reer miyiga sii yaacaya xaggaa sii gelayana layska qabsanayana waa khalad. Iyaguna ha soo noqdaana, gudaha soo galaan oo xaggan iyo galbeedka ha aadaan hadday ari iyo geel u waasheen. Ma garate? Marka
Waabay dhacday dhaaf kuwaas waxba lagu leeyahay biqiba maayaan oo heeri bay ruubteen be. Na waxay dadka waalan.
Waxay leeyihiin ba waynu is dhalaye, waad dhashee, sug ha ku sabaro madaxa kaaga jare. Waa maxay waa i dhalay iyo dis iyo daad? Waxaas way dhammaatay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ka kuugu xigaa ku biraynaya. Dagaalkii 88 ninkii abtigii dilay waad maqasheen ee yidhi inanku abtigaa uu yidhi abtibaan waxa iga qariya, iga qariya markaad dilaysaan. Sheeko dhab oo dhacday.
Abtaa loo yeendhaa karid, abtaa loo yeendhaa karid.
Iyo abtaa loo indhaa ka rid baa dhacday reerka. Wallaahi bilaahi wax kastay sameeyaan, they don't care. Xiniyahay ka jareen rag, soo ma ogidin? Wax kastay sameeyaan, bisbaas bay ku gureen. Adigu maxaa kaa dhigay malaa'igta? Malaa'ig baad noqonaysaa miya? Hadda shalay maanta kay soo qabteen.
Waa afar xabo inaadeer, waa afar xabo, waa afar xabo.
Hinaar kuma dilayno anagu dhaawaca ma dilo, annagu ma samayno. Caligari baa tahay, soo maaha? Waxaasay ku lahaay. Waay waay, maxaad u dili weyday? Israacide hadduu isaguba ku dilay, isaga caana kuu lisay. Waay.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Soo qabsada inaad
Laamaha sare.
Mayna liqaanin adeer, waa afar xabee.
Daraawiishtaasaan la yaabay dadkan
Laamaha sare, laamaha sare, laamaha sare aan siinaynaa haddaba. Waa mahadsan tahay, waa kugu soo celinaya labadiinaba. Laamaha sare ma joogtaa? Waa iyagii baan umalaynaya. Muxuu soo kaaya gabanaya waxaan
Joogaa, waa joogaa.
Ah, ka soo bax mudka.
Waa idin salaamay adeer dhammaantiinba.
Kaa qaadanaysa.
Horta dood fiican baad haysaan, dadka waad dhiirigelinaysaan reerkii Isaaq ahaayee dadku ay moodayaan maaragtay muranka yaraa ee doorashada inay is haystaan. Horta waxaan leenahay Isaaq waa isku hay, waa isku hooyo iyo aabe.
Waa sidaa.
Waa hal qof, waa hal oday dad wada dhalay, wax kala go'aya, wax dagaal ku hadhaya iyo waxaas ma jirto. Doorashadan iyo waxaan waa dimuqraadiyad aanu samaysanay iyo heer aanu gaadhnay in la jiijiito.
Sax.
Marka waxaan leenahay dadkan dheeldheelayo dagaalka u soconaya intuu doonaba ha qaatee. Guushana ninkii raaci jirtay unbay raacaysaa. Guul laba ninka ma wada qosliso.
Absolutely.
Marka waxaan leenahay war waxaad doontaanba sameeyo ama waxaad doontaan sheegtoo ninkii dheeldheelayow magaalooyinka la isugu yimaado la isku qabsadana de waa la ogyahay.
Sax.
Marka waxaan leenahay dagaalka beerka ha laga ogaado, dhiigga ha la isu shubo, yurjurjuradan iyo waxaan miidiyaha la sheegayo.
Halkaa ka joogtaan Faarax Nuur, gabayga Faarax Nuur baad leedahay, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada.
Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ogaada.
Haddii luqunta sare laydin jaray lugaha meermeersha yaa sidaa daaroodkaynu ku leenahay imanka.
Meermeersha. Markaas waxaan leenahay waxaan kafta weeye. Isaaqna dad dagaal ku kala hadha, colaad ku kala hadha, kaftan ku kala hadha midnaba maaha. Maanta la isdhirbaaxaya dhexdooda.
War waan iska goolaaftanaa, waa iska faqfaqlaynaa.
Waxa iyagu run bay moodayaan, iyagu markay isu goolaaftanayaan waa ka run moogtahay, iyaguna sidoodayna moodayaan.
Waa run, waa run.
Marka walaa waxaan leenahay dadka nagu lunsanow.
Habeen dhawaad qol bay fadhiyaan cayaada Isaaq waa iska wada dirnay, laba laba isu haysta, waa iska wada hor yimaadeen.
Inaad Wallaahi, wallaahi bilaahi, dad maanta meel gabadha igu qorayd Faraweyne caynkaas ayaan Sacad Muuse badan baa saaxiibanaay baan wacay, baan ku uri dadkan waa Sacad Muuse, nimankana analyze baa degdega baa maanta dumarka laga keenay.
Qosol baan u dhacay, qosol.
Waxaa laygu yidhi 99% dumarkan reer waqooyiga sheeganaya innaga maaha, waa Dhubahante weligood deganaa. Waxaaba laysoo sheegay Dhubahante weligood deganaa Hargeysa deganaa oo weligood maalina ka bixin, oo meesha ku dhashay oo dumar fara badan leh oo qaar aynu qabna leh, wixii baa meesha ka qaylinaya.
Wallaahi bilaahi, amba waxaan soo ogaaday inan Adigaa ku haystee. Waxaan soo ogaaday inan ilaah baan ku dhaartay adduunka inagu waashay oo ina qaribtay oo saas habar jecel sheegan jirtay oo isku diri jirtay habar jeclada iyo habar washo la yiri waa dhibaanta. Wallaahi waa soo ogaaday.
Anigu mid baan dhegahayga ku maqlay, qolka ninka Garaad la yidhaahdo haysto ayay joogtay.
Waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa bahash.
Wallaahi Wallaahi kamaan dhaar, wallaahi kamaan dhaar.
Eeg eeg Gabadha leeha maandhaya hortay dhegaysta.
Ah.
Aniga waxaan idii sheegay horta isaaqoy dhegaysta. Gabadha leeha maandhaya ee habar yoonista sheegata, gabadha leeha edebsan ee habar washa sheegata, naagta la yidhaahdo maxaan ku dhahaa filis, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa isku filan ee habar jeclada sheegata, saddexdaa naagood midna isaaq maaha. Adeer balliqa.
Naa walaal, anugu middaa isku filanta la leeyahay
Maaha, maaha in adeer maaha.
Iyo waxa la joogaba isaaq maaha leeyahay walaal.
Dhegahaygaan ku maqlay.
Maaha isaaq, wallaahi maaha, wallaahi ogaada, wallaahi.
Nin Sacad Muuse
Aniga reerahena dhegaysan waaye, ber hore u sheegay gabdhahaas inaanayna ahayn oo iska keenaa.
Inaadeer waxa beri Isku filan inaadeer iyada waan ogaa. Isku filan beri horaa lee sheego, lagu yiri war gabadhan waa dhubacante, abti baynu nahay. Markii baan ka hadhay anigu xitaa wallaahi baana qolka dib u qabsan. Berigii hore waan xanaaqi jiray, hidka ay gaari jiray, laakiin wallaahi markii dambe lee caddeeye, lagu yiri gabadhaas innaga maaha. Inaadeer horta laba nooc bay isugu jiraan dadka.
Oo markaa maxay u hoos joogaan dee iyagu? Maxay u hoos
Inaadeer laba nooc bay isugu jiraan Inaadeer laba nooc bay isugu jiraan.
Waxba aanay garanayn.
Xitaa qaar reer daahirkaygan wallaahi sheegtaan, wallaahi faamiliyadan wacay, wallaahi ile social mediaan joognaa. Horta labadii waxay noqdeen labo dad la xanto oo aad fahmaysaa dadka la xanto oo la yidhaaho ma garanaysaa ayay maynu Reerahay nala degan, dhulkay nala degan badhe.
Reerahay nala degan dhe, reerahay nala degan.
Ah, iyo waxay noqdeen dad dhubahanta ah oo abti loo yahay oo inagu soo hoos koray. Oo ma
Dee idinkuba waa sheegan kartiina, laakiin anigu haddaan hadda codkayga garanayn, ilaahan ku dharti ku eedada dhashaan sheegan lahaa. Laakiin codkaygay sheegeen.
Laakiin mid ma ii sheegaa maxaa keenay ilaa intaa laynagu dhex noolaado sanad, 2 sano, walaa qurux years, 2 sano in laynagu dhex noolaado oo dad inagu dhex noolaadaan oo dab inaga dhex shidaan? Maxaa keenay? Waa inagaan isku furnayn, waa inagaan isku ahayn qalbi furnayn, waa inaga wax inaga xun.
Isaaqu inaadeer isaaqu waa dad inaadeer isaaqu waa dad inaadeer isaaq waxbaa kuu sheegay inaadeer waxbaa qalbi nuuree kuu sheegay Inaadeer qalbi nuuree waxbaa kuu sheegaya, wax caddaana kuu sheegaya, soo maad garan.
Waxa waxa keenay waxay dowladnimada ugu jiraan ilaa haddana inta la magacaabayo.
Aniga hooyaday aniga macaanay dhashay, aniga laba Dhulbahantaa bay soo korisay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan bay kuu sheegay.
Mayagaan kugu abtirsan doonin marka adiga meel kugu abtirsan doonin.
Labadii ay soo korisay, wallaahi inaanan been kuu sheegin, habaryartii rumaa dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi ninkii gurigeyga ku soo koray ninka inoogu nacab buu noqday, bal amarka Ilaahay.
Eedda dadka bariiskeena cuncuno bela ku noqdo.
Inaadeer waxbaa kasii noqda. Labadii kale ee dhulbahantaha kusoo dhex koraa dhaama labadaynu inagu soo koray.
Aniga ayeeyaday kuway dhashay oo reerkooda iska foqora ahaa, aan anagu si aanu waxu siinaynay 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 ay de heer gaadheen. Ilaaha baan ku dhaartay, qoryo wada sitaa waa nimanka jiida inoogu jira. Markaasay afxumada, markaasay afxumada, markaasay balaayada. Hadda mid baa TikTok joogto, maalin dhexdaasaan ku idhi sidaa iyadoo ugu jirta meegu haysata baan garaac telefoonkeedana ayaan ku dhufta. Markaasuu meegii ka darab garoobay, markaasaan ku celiyay, markaasuu ka darab garoobay, markaasaan qoraal hoosta uga doo qoraan ku idhi heblaayo waxaad maxaan ku dhahay masaasaa ku dambaysay hadda bariiskaad cuntaad ku xaartay baan ku idhi mogta. Markaasay meesha iska tuuriyaysa.
Waa sida.
Dhahde marka waa inan gumeed nasab ma aha, wax laysu yahay ma yaqaaniin, wax laystaray ma yaqaaniin. War waa kaa ay ugu qoran tahay Darwish Hawd. Weligii ma arag hooyo xuna duqooshinaa dhalay, hooyo korisa, reerabti koriyo mooya, reer tol koriyo muu arag, reerabti soo dhoofiyo mooya, reer tol soo dhoofiyo muu arag. Bariiska waxa la yidhi Soomaalida heer bere hore maamaaday dee waxa la yidhi arrinta ceebtaa taqaan cid kaleba ma ku ceebta, cid kaleba ma taqaan. Waa waxaad cuntadaada iyo caanahaaga siitaaba ku
Inaadeer hadda anigu inaadeer qalbi nuure anaa ku watee, inaadeer qalbi nuure ku watee.
Kaasaaba la qato marmar yidhaahdaa waa ka jooga.
Aniga hadda aniga reer caynaashay dhalay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo way isku kacdaa. Wallaahi laba mid baan noqdaa: waxaan ka baxaa sheekada ama waxaan idhaha abtiyaasha lalama hadli karo, yacni ma qaadan karo dee in abtiyaashii wax laga sheego, ma garan, yacni ma fahanti, waa yacni waxaan dareemayaa dee, ma garanaysa, ma qaadan karo. Hadda dadkeennan inagu aynu dhalay ee dhubahantaha ahi, inaadeer waa dadka inoogu xun ee nacaybku meesha uga yimid ilaa hadda.
Hal xaaraana buu yidhi, nirig xalaala ma dhasho markooda hore asalkooda iyo fasalkooda iyo magacooda.
Kii diyaaradaha South Afrikaanka Qalbi Nuuraan kii diyaaradaha South Afrikaanka inoo soo kaxeeyey Isaaq baa dhalay.
Waxa weeye shicibka kula degan ee Hargeysa jooga intaanad waxba ka sheegin, dowladii bay kuula jiraan oo baarlamaanka kuu fadhiyaan. Xaguu shicibkoodu kaa tegaya? Hargeysa iyo Burco way kula joogaan ila madax.
Meel laba. Meel laba adigiibaa ah, adigiibaa kala maqan bar maqan yahay ah, kala maqan bar maqan yahay.
Kuwan dowladdu ku jira Wasiirada loo magacaabayo.
Naahedhe, naani waan yaabanay de, waxbay naga qaldan. Naa wallahi Isaaq waa kala baqan bir maqan yahay, waa dad dhoohan oo wax ka siiyeen oo aan inaadeer maqcada hoosta kaaga jira oo sirtaadii dhiibaya oo hantidaadii dhiibaya oo cadowa ayaad guul naade ma guulaysanaysid. Dadka biniaadmiga inta qof ina yaroo jiri ina yaroo jaariyadu inta kaala joogto waa basaasada, war bay kaa sheegaysaa. Hada guulaysan maysid. Dadku wuxuu guulaystaa markuu geesaga saaro wixii qashina ayuu guulaystaa. Saad u guulaysta jaariyad intay kula joogto halkaa, jaariyad warbay qaadi, waxbay sii sidi, waxbay sheegi, waxbay dalbi, waxbay diri. Inaadeer adiguna wallaad lugyadaa.
Oo mana dhegeysantii Ceeri Gaabo lahayd, waxbaan ka soo duubay tii waa dhegeysatay.
Xataa naagaha yara neerastee jooga dhaawacaaga isun ku mudaya. Magaalada inoo joogaan burcay neeraska yihiin qaarkood. Naayaa dhaheen naade waa dhimantiin saaqow, dad dhiman baa tihiin wallahi bilaa inaydan guulaysan intaas sanad kusii jirtaan. Anu waan idin sanifa wallahi, waan idin sanifo bilahi, waan idin sanifo. Dadba ma tihinba, xataa dadkiina gudaha jooga dad feejigba ma tiidinba, waxaaba tiidinba dad si wax ka yihiin baaba tiidinba. Walaalayaalow, sidan si iskugu dhaama, wallahi sidan si iskugu dhaama oo waxaan qashinka iska ufa. Wallahi dowladdu waa inay u cabsataa laayo shufka siiya. Dowladdu waa inay u cabsataa tada ammaankiinaanu hanan weynee naga baxa, nacalaa hooyadii ku yaala baxa inay yidhahdaan weeyaan. War ammaankiina kuma
Waa inuu horta shacabku kaco, shacabku horta waa inuu fursad.
War dowladdu idinkaa ka adag yani dowladda waa inay idinku sandulaysan, inay sandulaysan maaha. Anaa idiin sheegayaa, dowladda waa inay idinku sandulaysan khashinka. Markaasaynu guulanaysanayna habraha xunxun ee la qabo, adoontan xunxun ee la qabo, adoon ma noqdeen wallaahi, libax marabi ma noqdee, naagooda xitaa waa najaas la qabaa. Inaad xitaa naagaha la daba taago. Tii guriga ku noolaan weydana ha iska dhaadhac.
Loo wada furo kalaabta.
Ma garatay? Tii guriga ku noolaan weyda ee habar edab leeyo noqon weydana, walaale waxaan kugu yidhi saa laysu daba taago, hab dhaadhacdo. Taasuna ay maqlaysaan. Waxaan dibadda ha loo saaro. Dhegaysta, dhegaysta. Waar cadow tuuga kula taal baa layihi. War Soomaalida maxaa isugu maahmaahays? Tuuga kula taal tabtaada ma weydo.
Waa Burco maqaayadaha la fadhiya inkastay kule.
Inaadan maahmaahaan maxaa loo bixiyay? Bal ii sheega. Tuuga kula taal tabtaada ma weydo, dheertaa dhantaa ceebtaa taqaan. Waxaan kugu idhi abeese guriga ku joogta guulkama gaadhid. War yaahe, maxaa waxaana mahmaa? Waa run, waa run. War inaadan waxaa naga saara kudaafadan kudaafadu dhashay.
Qalbi bal u fiirso, bal qalbi Nuure.
Aniga nin qorigiisita walaalkiina nin qorigiisita inaan walaalkii biiliyo.
Qalbi Nuure fiirso, qalbi Nuure, bal inaad u fiirso intay inaga dhaleen, intay inaga dhaleen. Waxa weeye hadda ninka la yidhahdo Yuusuf Shaacir bay dhaleen ee abwaanka ah. Maalin walba wuxuu ku hayaa Dhubahanta waa reer wanaagsan, waa reer kelmad xun kama soo sheego.
Hooyadii baa wanaagsan.
Wax allaale waxa inagu ayagu dhaleen ee inantooda ay dhaleen.
De hooyaday ku xidhan tahay
Abtinimadu ixtiraamaya, haa, abtinimadu inaad ixtiraamaya. Lagama yaabo kelmad xun inuu Dhubahantaha ka sheego, laakiin kaynu inagu dhalay inaadan waataan la yaabo. Ninka hadda ninka la yidhaaho kaa waad sheegtay Darwiisha ugu qoran tahay, bal kan la yidhaha Kayse la yidhaha magaca kale loo raaciyo. Hooyadii nin gabadh nin bicidaa baa gursaday, Burcuu kusoo koray, isagaa soo korayey, ilma yaro agoonaba weligii Dhubahanta mu arkin.
Marka abii baa la dilo, waaba iska cilqaba ka abii baa la dilay.
Abii baa la dilo maanta. Hadda wuu caayayba Daaroodkiiba wuxuu ka dhigay muf iyo mololo, waaba gaajo.
Hay, Burcuu kusoo koray.
Waye, war waxa weeye waxa weeye hadal iyo hilba malaagay walaal soo dhawo, hadal iyo hilbaba kala qalane, dadka kalena codka sii siinaya, dadku xaq bay leeyihiin inaad hadlaan.
Waa codkaaga, Qalbi Nuur, codkaaga walaal maad iska hagaajisid ama cod kale ka dhigatid? Waxaa ka dhigatay kii laba jeer codka soo celinaya baad ka dhigatay.
Haa, yara qowqow baa ku jirta.
Ma wax loo socday waxaa samaacadda dhagaa ku jabiyey, miyaan caadi ahayn?
Codkaaga.
Okay, waa okay, wixii intaa ka badani waa.
Darwiish hood Maraykan buu joogaa.
Dee walaal habeen baan yeeshay maantaan meeg qaatayo, waxaan doonayaa in dadku i maqlo si wacan.
Darwiish hood Maraykan buu joogaayo.
Iminka waxaa ka hadlaysay, iminka waxaa ka hadlaysay.
Carqab Isaaqi ha dacweeyo. Waxaa korkooda la saaray 750. Waa ninkii qoriga sitay.
Iminka Iminka dee codkayga waan ku socday, bale wala waa habeen bay haysata.
Waa ninkii qoriga sitay yidhi intaasoo nin baan soo dilay. YouTube-ku ku jira, YouTube-ku ku jira. Car car bal ha dacweeyaan Isaaq. Car wuu joogaa, Maraykan buu joogaa.
Hada dacwadda iyo waxaa ka baxaa waxaa la dacweeya.
Waxaana inankaas waa ina yaro iska qamriyo cab, waxna ma kala garanayo.
Waxa weeye hablahan kala siisanaynaa, dad fara badan baa jooga, dadkuna waa xaq bay wada
Soo dilay.
Waxaa jooga walaal dadkii dariiqadii magaranay waagii soo fakaday magaranay waagii Daraawiishta.
Oo kii diyaaradaha South Africa idiin soo kireystaa reerkiisa jooga.
Darwiish.
Kuwa aan innaga laynaga aqoon oo Ciise Museha la dega oo jiribo dhano iyo dadkii dariiqada ee kusoo koray, magarana meesha la yidhaahdo
Sheekh.
Sheekh. Dadkaasoo ilaa qadiimahoo waxaan ku yidhi kaa waxaan ku afka kaaba ilaa toddoba awoowo ku kala abtirinayo reero dhan oo Ciise Muse la degaan anigu aqaana. Marka waxa weeyaan
Ma joogaan oo Sowsool ma joogaan oo Sanaag ma joogaan, meel walba de.
Maya, sanaagtaa sheegi maya, waxaan sheegi kuwan
Ma dilo kuwa inala jooga martida ah iyagu, laakiin ma la ogol yihiin hal qof oo Isaaqa u taga? Waa maya.
Maya, waxaaba sheegay anigu dad degaanahoo aad Isaaqba u malaynay dee.
De waan ogahay, haa.
Oo dariiqada qolada dariiqada ee Berbere iyo degande.
Hawl baan soo qabsanaya walaalay macaaney, si kala hagay ku saaran.
Marka waxaa kale horta kuwaas way jiraan, Isaaq way ku dhuuman karaan.
Waxaa ku idhi riwaayad ba isdhaayaadha xuma idiin sheegan.
Qalbi Nuur, waan ku salaamay. Warka keen, maxaa maanta la xabeebsatay?
Ima maqlaysaan?
Meeg baa soo qaatay, laba meeg baa soo qaatay.
Codadka qalbi nuuraa naga sugaa, qof qof u qaata ama de si laba qof oo
Waan tegay anigu, waan tegay malaagay qolka hablaa.
Ha tegin, waxbaan kuu sheegaya, ha tegin, waxbaan kuu sheegaya. Ama Caawa qora ka qora halkaa: Somaliland waxay u jahaysan tahay burbur, waana federaalism.
Ida way.
Waxa kuu caday ama diida ama doona. Wallaahi ama diida. Na aniga may maqlaysaa, Qalbi Nuuraay? Somaliland federalism bay u sheegan tahay. Saddexda gobole barina waa la israacinayaa. Gobolkan Somaliland loo yaqaanana sidiisaa loo diidayaa, ama diida ama doona. Mid waan ii sheegaya.
Walaal naga daa habaarka.
Habaar maaha walaalo. Somaliland Farmaajo inankii saaka halkaa kuu joogay ee magaciisa halkaa ka degay iminka, wuxuu kugu yiri Farmaajo marka Somaliland la weydiiyo wuxuu oran jiray ma ka hadlayo. Maantana fiqhi baa usoo miciyalisano iska hadlay, wuxuu doonaya ku hadlaya. Mid baan kuu sheegayaa: Somaliland waxay ahayd buqcad awal la ilaashanayay oo la rabina problem laga kiciyo. Soomaaliyana faraha iyadoo felisteeda may la geli jirin. Xilligii Muuse Biixi ama Farmaajo ayaa waxyaabo badan lasoo galay. Aniga mid baan ii sheegaya: Ciro wuu dhoofay, wuu tegey, meeluu tegay la garamaayo, wuu soo noqday, waxbuu inagu yidhaahday. Ilaa maanta, ilaa shalay, fiidiyoyaal la isku soo dhedejirayo oo wada been oo af Ingiriisi lagu soo qoray, af Carabi lagu soo qoray, social media Twitter lagu soo daadinay. Markaan qaado oo Googleka sawir ka qaado oo Googleka lagu baaro ka raadiyo, sawirka dhexgeliyo, meel qura oo warkaasu fakta waxaa taqaanaa waa war xaqiiqa ah, inuu xaqiiqa iyo reference meel loo raaco, marjac loo raaco, warkaas ma jiro. Yacni waa war gacan ku rimis oo beena. Maxaa ku kalifaya dowladda Somaliland ee shalata dhalatay ee bisha jirtay inay intay dhoofto, dhoof iyadoo Hargeysa kasii baxaysa wadankay liidkeed ahayd tira waan qaabilaya, ay xitaa kulanka iyadu la kulantay iska daa moobiladooda masawiray ku qaadaan bay gara waayeen? Maxaa keenay inay marba sawir meel yaalay oo hore loo sameeyey intay soo qaadaan, kasoo jaraan, haddana ka kale ku jaraan, haddana ka kale ka jaraan, gacanta ku sameeyaan? Maxaa ku kalifaya? Beentu maxay ka jirtaa? Maxaa burba maxalkay u dhoofeen? Maxay inoo soo dhaliyeen? Taas wataa tan waa tan iminka dhalatay bilowga indhahan ku kala qaadano, ama adeernimo ku difaaca, ama hob kale ku difaaca, ama jacayl kale ku difaaca, idinkaynii taala. Waxaa arkaysaan dagaaladaha Somaliland ka socda. Goormay qabiilada Somaliland degan ama waxa Warsangeli ha ahaadan ama ha ahaadeen inta shir qaataan dagaal ku baaqi jireena ilaa heerka inakuna sidaa oo siyaasigeena iyo waxgaradkeena iyo taajirkeena? War miyaad ku quus qaada weydeen maalintii ugu horreysay cadowga lasoo fasaxay? War miyaad ku quus qaada weydeen markii layidhi Farmaajo Hargeysa la keenaya? War miyaad ku quus qaada weydeen Somaliland sharikadaheedii ugu waaweynaa Dahabshiil number one ka ahaa ee Somtel ku jirtee, Telesom ku jirtee, kulligood inaad Soomaaliya loo wada wareejiyo? Maanta markaad diraysid Hargeysa to Soomaaliya ay ku qoran tahay. War miyaad ku quuso qaada weydeen waxyaabahaad maalin kastaba arkaysaan? War Somaliland halkay ku jihaysantahay miyaad ku quus qaada weydeen? Sanad iyo siyaada maxaabiis naga xiran yihiin, maxaabiistii la midka ahaa ee dowladaha waaweyn kala qabsatay, Filistiin laga qabsaday, Israa'iil ay qabsatay, ayaa maanta lala kala wareegaya. War idinka miyaad ku quus qaada weydeen? Wallaahi filinka sheekaad wadaa.
Malaagay horta haadhe, run baan kuu sheegaya walaalo. Haddii wax ninka uurka daybayna Ilaah baa ku arkaya, isha kii dambena aadankaa ku arkaya. Walaalo, hadday wax jiraan xataa oo ay hore u dhaceen oo haddeer jiraan hatee, meesha shacab baa iskale, Somaliland shacab baa iskale, shacabkeeda lama dhaafinayo liqtaa.
Siinaya waxaan oo dhan loo wadaaba waa shacabka.
Waxaan aad aragtid bar hore lasoo kala abtiri lahaaye waa shacabka social media la iskaa diraya, waa loo kala abtirinayaa kalsoonida.
Waxaas ma soconayo.
Shalayta Waxyaabo ay shalayta laga wada midaysanaaye maanta laga wada midaysanay. Maanta waxa lagugu leeyahay aniga xaa bariga galay, Hargeysa ka dhaqaaq, Hargeysa ka dhaqaaq.
Malaagay, aniga may maqashaa? Malaagay, aniga may maqashaa?
Goormaa la oran jiray sidaa?
Malaagay, aniga may maqashaa? Malaagay, may maqashaa? Niyad jabka iska ilaali, weligaa ha niyad jabin weligaa. Naheedhe.
Ma jirto.
Naa waxaanu socon maayaa. Naheedhe, may maqashaa?
Inaad niyad jab ma jirto, inaad niyad ma jirto, laakiin waxaa jira
Wallaahi oo naamen malaagay horta dhegeyso.
Malagaysay doontay noqone, eeg meeshan waa social media
Way dhegeyso walaal, dhegeyso. Naa walaal, suga, dibal suga, dibal suga, dibal suga, dhegeyso malaagay.
Waxa la iskugu sameeyaa runta la iskugu sheego ku soco.
Dhegeyso malaagay. Wuxuu yidhi rabaqrabaqda maasa markay rooga marinaysay nin raxaabadkeedii ogaa nabad ma raadseene, rawaxyada cagaagale markay raaxo oga lalaysay buu yidhi, nin raaxaabadkeedii ogaa nabad ma raadseen. Naa nin reer Somalilaana oo shalay wixii dhacayay ogaa maanta Somaliland riski ma gelinayo, khatar ma gelinayo, liqa. Aniga taas laygama dhaadhicinayo walaal.
Aniga hal mid aan ku darsanayaa.
Yaraaba halkaa la dhigay maalin kasta la soo weerarayo.
Walaal macaaney, meesha dagaal weyn oo siyaasadeed baynu soo aaday. Dagaalkaas siyaasadeed oo weynna waynu ka guulaysa, waynu soconaynaa. Wixii naga khaldamayna dib baynu saxaynaa. Hala joojiyo cabsida, hala joojiyo warwarka, hala joojiyo
Maaha walaalo, cabsi maaha.
Waa ina yar baan u malaynayaa malaagee.
kala shakiga joojiya nayaahe.
Cabsi maaha.
Naadee tuugu 10 walaal macaani maqal.
Naa walaalay dhegeyso, qalbi nuuraay. Idinkoo Walaalay dhegeyso, adhamaya adhamaya walaalo waan ku siinayaa qalbi nuuraay, eeg qalbi nuuraay.
Malaagay maqal, malaagay maqal. Kala shakigan inaad dad baynu ugu soo talagalay inaynu kala shakino. Hadda walaal waan ku dhegaystay, maad dhegaysatid?
Maya, maya, maya. Yarasi waan ku fahansiiye.
Walaal dad baa kusoo talagalay inaynu kala shakino. Iska daaya kala shakigan.
Ma anigu ma shakinayo.
Iska daaya barbagandahan. Iska daaya wareerka.
Dhegeyso, shaki ma jire. Walaalay dhegeyso, dhegeyso walaalo. Wixii shiica warka meesha kasoo jeedaa la arkay shalayta markii la lahaa wargooja cadda waa lagu soo socday, dagaal baa loo soo diyaar garoobay, qaar baa lahaa cabsida hanagelina. War gooja caddaynamada 9 bilood maxaa u fadhidaa? Siyaasad baa laga wadaa, cabsida hanagelina. War fiqi fuliye maxaa la iskugu urursanaya?
Na waxaas waa wax wada khaldamay, waa arrimo khaldamay.
Cabsida hanagelina. Khaladkii baad ku socotaa ilaa Cergaaba.
Waa la sixi doonaa. Hada walaal horta malaagay waxa jooga bulsho iyo maatiyo nooc walba le.
Mid hal mid aan ku darsado.
Walaalle, wixii negative inaga ilaali, wixii negative aad cadowgana ugu
Marmar bay baraarujin noqotaa.
Qoriga la joogaa daawo.
Baraarujin walaalo, bustaha qoyan waxba ma taro.
Maaha horta dhegeyso. Walaal qaali dhegeyso.
Dhegeyso qalbi nuuraay. Bustaha qoyan waxba ma taro.
Oh my God.
Ama eeg, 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 fin yar oo kaa soo baxaa haddaad ka hortagi weydid kansalka khatartaa buu noqdaa xoogooda loo jaro.
Hadda markaa ma waxaad dooni walaalo inaad dadkii tiraahdo way wareejiyay dadkii aamuseen dalkoodaba ka niyad jabaan.
Hadda maya, hadda waxaan doonayaa inay dadku su'aale Ma walaala, bal niyadda niyad jabkooda fududa, niyad jabkooda fududa.
Ruudi haddaad tiraahdo federaal baa layga wareejiyay haddaad tiraahdo hadda ku hadlayso.
Maya, waa ina waxay dhaceen waxay dhaceen walaala hadalka ku fahansiya, wixii dhacay waa ina wax la iska weydiiya, ka hortageedana la yeeshaa. Intaasaa lagu guulaysanayaa.
Taa waa ogolahay, wixii dhiirigelinaad hayso waa ogolaha.
Oo ma dadkaa kula dagaalamayaan waa lanoo geynaya, ka noo geynaya sooma dilayno ya.
Laakiin de waxba ma jiraan baan kaa diiday malaag oo ilaahay ka Walaal macaan, malagay, malagay, malagay.
Soomaali ka fiican tahay. Soomaali baad moodaysaa inaad ka fiican tahay.
Malagay.
You are Somali, fucking Somali xun baa tahay. Waxba kama fiicnid. Waad maalin kastaba lib baad ismiday. Haddaad ka fiican tahay may kaa muuqato social media inaad ka duwan tahay. Dhaaxa martaa burbursan iyo adigu isku mid baa tihiin. Hargeysa hadday naba tahay Berbera.
Ma nihin, naa ma nihin, naa ma nihin.
Ma nihin, ma nihin, aan abaare.
Naa ma nihine malaagay caad iska dhigtay. Malaagay maxaa ku dardarayey? Malagay maxaa caawa ku helay?
Ma khalado badan bay aragtaa, khalado badan baa jira.
Walaal bal muudka gal caawa waad kacla. Caawa xanaaqsatay muudka iga gal. Iga gal muudka waad xanaaqsatay caawa.
Inaad khalad badan bay aragtaa horta iyaduna.
Naa been baa naa maya waa iska say wallaahi oo qalbida laga soo jebiyey. Anaga gal, dad xun baad la soo kulantay. Dad xun baad la soo kulantay, muudka gal.
Waana inan yar.
Naa may maqlaysaan? Adeer, ha ku fekerina taa, ha ku riyoonina taa. Adeer, wallaahi wabillaahi.
Si qalbi nuuraay, qalbi nuuraay, muura qalbi nuuraay, dhegeyso. Eeg, kaasaa odagaaga laguu soo sameeyey, fur iweynaysi. Waa kaasaa laguu soo sameeyey.
Walaal waxaan dee dadka waalan iska qorqorayaan
Waa ina yar, ina yar maya. I'm not ina yar walaalo.
Walaal ma habla yar yar baad iska soo iyo niman yar
Dhegeyso walaalo, warkaasaa soo sameeyey, waa lala wada wareegay ilaa Twitter.
Dee cadowgaa sameeya ha u raacin.
Markaa ma cadowga warkiisa sidaa markaa malaagay maxaa kaa khaldan?
Inaad erayaro Dhaabalbeed aamustid horta hadalkan kuu sheegnay haddaad difaac ku jirta intaan ku jirto.
Walaalo.
Walaala madaxweynaha maqnaa xaguu ku maqnaa?
Dee maxaad noo sheegi? Ma waxa barobagandhaa baad noo sheegi? Dhega.
Oo wax barobagandada idinkaa wada imika waxaad leedihiin Somaliland waxay la kulantay UAE, waa beente. May la kulmin Somaliland UAE.
Malaag. Malaag.
Is waa been.
Beentu siyaasadda ee marmar ka mid
Walaal ilaahay ka baq.
Maxaa ku kalifaya dowladdaada inay been sheegto?
Horta malaagay, horta malaagay walaal.
Naga kale haddaanay la kulmin walaal gacalis. Adiga dhiigga reer Sheekh Isxaaq baa la doonay, maxaa nagaba galay annaga?
Malaagay waxa Iyo balaayooyinkan photoshopkan iyo balaayooyinkan walaal naga bakti. Walaal malaag.
Annaga hadda dowladda waxba nagagama xidhno, weerar baaba nagu socda iyo dagaal.
Maya, maya.
Wiil baanaba hadda ku dagaalamayna reeraa jiida. Maxaa
Kelmadaas hadda saameyn waxay ku yeelanaysaa xataa inamada maanta difaaca ku jira. Haddii la dalkii waa la warjiyo, maxaan ku dhimanayaa buu odhanaya.
Waa run.
Saameyn bay ku yeelan.
Malaagayda anaga walaal waxaan ma ogolin. Walaal, waxaan ma ogolin. Meesha rag baan dhiirigelinaa, ragna naga jabiyo, meesha maan joogno walaal. Waa ku sidee?
Walaale, In yar ma ii dayn kartiin?
Malaag.
Qof odhan karaya 30kii diyaaradood ee na duqaynayay,
Oh my God.
Haddaan doonayo anigu haddaan doonayo Qalbi quraxa yara sug.
30 diyaaradood oo Somaliland duqaynayay.
Haddaan anigu doonayo igu kacdo labadeydii waayir, wallahi qolkaygaan soo furaya, realitygana waa la sheegayaa. Inamada yarar meesha ku dhimanaya In waa la balmuudka yara gal.
Reality maxay dee?
Inamada yar meesha ku dhimanaya aad leedahay waan dhiirigelinaya. Waa ina sultaankoodii la helaa, waa ina siyaasigoodii la helaa, waa ina taajirkoodii la helaa, waa ina dumarkoodii dhiirigelinaya. Way dhulka iska dhacay sida naagaha daaroodkaa la helaa.
Dee sidaa u hadal, sidaa u hadal, dee sidaa u hadal, laakiin waxaad
Dee maxaan u hadalnaa? Maxaan u hadalnaa? Been baa doonaysaa in halkaas kuu sheegtaan. Af 9 bilood baa inama yar halkaa ku baabiiseeno.
De annagu taasaan wadnay, dhiirigelin baan wadnay.
Dee maya.
Walaal, waxaanu ka hadlaynaa waa waxaan dee malaag.
Guruubada ka nidhaahna.
Malaag, taan waa taan wadnayba hadeer. Waa maxay meeshan? Nainantii maanta mid huwanaa naga kaxaystay, waa tan la baaye.
Lahaadhe, hadalladan oo kale waa hadaladii guruubada laga odhan jiray. Maxay tahay inanta meesha dariiqa soo dhigay?
Eeg walaalo Walaalo, isagu waa guruuba lahaynina TikTokana aad unsi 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 halkaad unsiga Cerigaabaa lagu galay, waad unsateen amase Cerigaaba cid wax ka qaadayso.
Wadi ayaa ka qaadaysa, naga ka saaray. Maxaa looga qaadaya? Sultaan ka saaray.
Oo haddaad ka saartay walaal, haddaad ka saartay inteebaad ku
Aniga waan yaabay malaag maanta mid huwanaa la sheekaysto nagu soo diray.
Waan umalaynaya way sirxeen.
Lamuu sheekaysan.
Naa malaagay, naa malaagay, naa malaagay maanta.
Na walaalayaal, iga taga halka way unso iska.
Luuqaa lagu galay naa.
Malaaga, wallahi way sirxaan, dadka iska ilaali, qur-aanka akhriso.
Alla malaag.
Anigu dowladan cusub, anigu dowladan cusub baa rajo ka qabay.
soo taabsi. Waad ka qab iminkana walaal, ka qab.
Safarkeedii ugu horeeyey ayay ku fashilmatay.
Ka qab, ka qab, ka qab iminkana.
Safarkeedii ugu horeeyey ayay khiyaano qaran bilowday. Ana dowladan baa rajo ka qabay, khalaas.
Malaag, malaag, ka qab iminkana, ha ka warwarin.
Wasiirkan arrimaha dibadda hala bedelo, kaasun baan anigu odhan lahaa hala bedelo degdeg.
Halo, halo, hablo, hablo.
Deg waa camal shaydaane ilmaadeerayaalow. Dowladda inaan hor ordine ee horta iga raali ahaada.
No, he's so silly. Intuu wariyaashii hor yimi ayuu wuxuu ku leeyahay sawirkii maa xilligii sawirka maaha.
3 cisho ku maqnaa madaxweynihiini muxuu inii keenay? See muxuu inii sheegay? 3 cishuu maqnaaye, muxuu ku maqnaa?
Maya, intuu wariyaashii u yeedhay buu ku leeyahay haddana xilliyadii sawirka maaha. Soo adigan u yeedhay wariyaashii, soo adigan soo fadhiisiyey. Marka khalad wuu jiraa in adeer, laakiin dee korka ka wad.
Waxaan ma dhageysan karno anagoo nabadgelyo.
Hal midaan idiin sheegaya ilmaadeerayaalow, dowladdu 95% inay security lahaataa fiican.
Waa run.
Madaxweynaheenu iyo nimankan aan jiranada ra'iisul wasaaraha dibadda, ninkan aad dibadda ku sheegaysaan oo kale ma aha moogta youtuberay dad aynu sawirro u dirsanay.
Waa run.
Hadda inaga cadowgeenu wuxuu inoogu soo jeestay oo dadka oo dhan Soomaalida oo dhan isha inoogu soo egta horta waa waa wax tallaabo kastuu Muuse qaadayo wuu sawiri jiray haddaad ogtihiin.
Malaagay wax kasta hamigeed baa dowladda u dhigatay meel. Ma maqlaysaa? Wallaahi bilaahi waan ogahay inaan cadowgeeda
Muxuu uga dhibaaxay wariyaha?
Inanta ugu dambeysay hadlaysa su-aal baan weydiinay. Anigu ma ka xumeeyey inay dowladdu sir yeelato. Alaabaha qaar diblomaasnimada hoosaa ka muhiimsan banaanka inaad soo dhigatid. Adoo si sirle intaad u dhamaysatid mar qura si qumbalad inaad u qarxisid waa wax qurux badan, laakiin dowladaadi Dhegayso walaalo.
Innagaba degdegayna suma ogid. Hadda tiriin daraad buu yimi walaal, xilmi wax qarxinaya xilmi
Bal walaala yara sug. Dowladaadii aniga af Soomaaliga isku fahano, difaac ha gelina xiranina. Aniga sida kuwii horan difaaca xun ku nacay ma doonayo. Walaala, dowladaadii waxay sheegaysaa iyo waxaa dhacaya isma laha. Waxay sheegaysaa inay dhooftay, waxay sheegaysaa inay Imaaraadka la kulantay, waxay sheegaysaa inay soo iyada halkan ka dhooftay keligeed ba. Waxayna tusaysaa dowladii la midka ahayd ay lahayd waan u tegay. Haddii arrin diblomaasi ay tahay labada dhinacba way noqon lahayd, laakiin dhinac quraa wax ka dhuraya, dhinac quraa wax faafinaya, dhinac quraa Photoshop iyo balaayo isku xirxiraya, dhinac quraa tviyadii kasoo saaraya, dhinac quraa Twitterka dhigaya, dhinac quraa baraacinaya waa Somaliland. Dhinacii kale markaa raadisid, aad saxaafadoodii raadisid, aad wax kaleba raadisid, waa madow, waxba ma jiraan, waa yani waa huuhaa. Marka waxa weeye dowladdan waxana ay sheegaysa dowladdii kalena sheegaynin, maxay kala yihiin? Talabaada kale wuxuu ku warsa xilligii sawirada maaha, yacni annagu waan dhigaynaa sawiro, saxaafadii iyo kaa u yeeranaya, saxaafadii heerka kalena waxay leeyihiin maaha dhinacii sawirada oo heerkii kale markaa tagtay waa adigan yeeraya, adiga qaylinaye, tii kale markaa tagtay meeday? Haddaba wuxuu diblomaasi hadduu ahaa, maxay kuu aamusi waayeen? Maxay afkooda u xiran waaye, 10 liilan u saara waayeen?
Waka.
Laakiin wuxuu sameeyey baa weriyibu ka dhirbaaxay maygii, markaasuu ka dhaqaaqay. Disrespect. Baas waxaan ka xanaaqay aniga, laakiin ninkaas waxbaa far baa ku gudan.
Safarkoo dhan baa far ku gudban tahay, run baan kuu sheegay.
Laakiin Samir baa jira, samir baa jira walaalo, waa dowlad cusub.
Inadeere, horta run ma idiin sheegaa? Naade shacabkeeni horta waa waashay iyaga laftarkooda, marya ahoy dhigteen wallaahi bilaahi.
Dowladdu waa cusubtaa, loo tartiib.
Horta isuga, shacabkeeni waxay doonayaan inay dowladda qowlalka farta ka geliyaan, inay dowladda hadal hadal hadal, dowladda halkaad istaagtay, halkaad istaagtay, dowladdii maxaad qaban, maxaad qaban.
Dowlad bay noqdeen.
Na xaq waa u leedihin waxayna weydiisaan waxyaalaha qaarkood, xaqna waa u leedihin waxyaalaha
Idinkoo dhan isfahmi mayno, waxaan isku fahmaynin.
Horta isuga walaala, dee walaal markaa hadlaan maxay isku
Iyadaa leh, iyadaa leh, yaa faraha wax ka geliyey, iyadaa tiri waan dhoofay, iyadaa tiri waan tegey, iyadaa tiri waxaasaan soo qabtay, iyadaa xitaa tiraaday sultaankay la kulantay, shiikhay la kulantay, Shiikh weeyaan maaha boqor, shiikhay la kulantay, xitaa iyadaa magaceeda sax u sheegay.
Idinka walaal walaal saacadan dhegeysanaya. Maanta dhan waan idin dhegeysanaya, markaan soo baxana way ku soo baxaysaa, maxaa khaldan?
Dowladdaada iyadaa Dowlad waxaanu ma aha, waxaanu dowlad maaha, naga tago ordo.
Malag de waa lagu maray maanta, jin baa ku hoysitee, naga fadhiiso oo naga galmuudka. Inantii sawta balaaya heshay, anaga galmuudka.
Way baxday.
Na waxa weeye, run baynu isku sheegaynaa adeer, dowladanu sir bay yeelanaysaa, diblomaasiyad bay yeelanaysaa, hawsheeday wadataa, la hor carari maayo. Waxa weeye wixii ay inoo sheegto shacabkii baynu nahay, wixii aynu ka qanci weyno marka waynu weydiin karaa, meelo goobo aynu dooda ku yeelan karo ku weydiin karaana waa jirtaa. Waxa weeye inaynu waalano ma aha, inaynu wada siyaasi noqono ma aha, inaynu dowladda durban hor tumanno ma aha. Waxa weeye innaga mid baa maanta inala gudboon. Maanta dagaal baa dhulkaas ka dhacaya, dagaalka halkaa ka dhaca. Walaal macaanaysu, walaal malaag waa la dardaray, malaag waa la dardaray, malaag malaagtii hore maaha nabal muudka.
Habaari lahay, habaari lahay.
Na iga gal muudka, na muudka iga gal. Xataa muudkii ba xamili laaday maanta.
Haddaad been doonaysaa
Xataa muudkii ba xamili laaday maanta, la jabay oo jabay, malaag yaa helay.
Maya, horta
Na muudkii ba xataa geli laaday maanta, nabal muudka ii gal.
Runtii horta ninkaasi maanta dadka uu ka cadhaysiyey.
Na bal iga gala muudka horta, isagoo gala muudka, gala muudka. Adiku hadhow baa ila wala wanigii dhegeystay, dhegeysta, hadalku wuxuu ku fiican yahay la is dhegeystay.
Haye. Waayo nagu xij.
Horta walaale waxa weeye, walaale waa aragtana duweynihi oo dhan baa isha inagu soo haya. Dad federaal loogu talagalayna duweynuhu isha kuma soo qabto. Ictiraafkeena waa taa meel kasta lagu qaadaa dhigayo. Innaguna waanu soconnaa. Waxaynu 30 sano sugayno albaabka inagu soo, 34 sano sugayno albaabka inagu soo tumayana, waddo qaldan qaadan mayno liqataa. Walaalayaal, anigu waxaan idin odhan lahaa, dhalinyaroy waxaan idin odhan lahaa, waayeelo waxaan idin odhan lahaa, odayaalo waxaan idin odhan lahaa, culimay waxaan idin odhan lahaa, dowladda uga baxa shaqadeeda. Wixii aynu saluugno goobaynu leenahay aynu kaga doodi karno oo aynu odhanayno wixii tabasho waralkaasa wax ka qaldayna maxaa looga jeedaa. Laakiin halkan inaadeer intaynu hayaay nidhaahno dadkana inaynu waswaasino, inana wiswisino ma aha. War dowladdu meel bay maqaamo lagala hadlay leedahay. War siyaasiyiin in laydin soo casumano Zoom iyo meelo gaara iyo meela maxaan ku dhahdaa gooniya ku wada hadallo weeye. War wixii tabasho laqaba dowladda in meel gooniya lagala hadlo weeye. Waxa weeye ma aha walaalayaal inaynu ku jirno buufis iyo isbarbaryaac iyo wada siyaasi iyo wada dad maxaan ku dhahaa inay noqono ma aha. Wareedhe, waa inoo maqantay dowladdeenu nidaamkay raacayso iyo joogga hoose iyo joogga sare wax ku kala wado. War walaal waa laogyo, waa meel wacan bay wax marayaan.
Okay, su'aalaan ku weydiiyo markaad dhamaysid.
Qalbi jab hayna gelinina.
Su'aalo, su'aalo.
Dhegaysa, waa dhamaysanaya, waana malaagay, alla malaagay, maanta halkee lagu
Su'aalo, su'aalo.
Malakaysuga
waa igu maanta cidda ku heshay inaan soo ogaado.
Wallaahi su'aalo simple weydiinayaa.
Maanta cid baa igala kaa hoos baxday.
Qalbi quraxa Walaal, walaal, maanta dhan waan shaqaynaya TikTok baan soo gelin, laakiin su'aalaan ku weydiinaya.
Aya walaal, bal biyo cab maanta Eeg, waxaad gashaa baadkii, gal biyo cab, hadhowna kitaab soo qada, cabar soo akhriso.
Walaal, waxaas oo dhan waan soo samaystay, Coca-Cola ag yaala, i dhegayso.
Adoo kala degan hadhow ii kaala.
Maya,
Ilaahay horta waan isla joogaynaa malaagay, ilaahay horta waan isla joogaynaa haddii ilaahay nafta inoo daayo.
Froga walaalo. Froga isnala. I dhegayso walaal, su'aal fisna baan ku weydiinaya. I dhegayso walaal, xukuumadeena ma annakaa ku dhanaanay inay iclaamiso dhoofkeeda?
Haye.
Ma annakaa ku dhanaanay TV-ga usoo fadhiso dadka u sheeg, saxaafadda u sheeg?
Anytime qalad wuu dhacaa, anytime cudurdaar baa la sameeyaa.
Walaal, yes or no, yes or no, madaxweynuhu isagoo joogo si Hoose ayuu u dhoofi lahaa. Maynakaa ku dhahnay shacabka usii sheeg inaad dhoofaysaa?
Maya, haddii Haddii ay walaale horta ma halku ka dhoofi lahaa?
Number one, su-aasha. Eeg, su-aasha walaal i dhegayso, af Soomaaliga haa haa mise may?
Iyagaa inoo sheegay, laakiin halkay ka iyagaa inoo sheegay, haa, laakiin halkay ka dhoofi lahayn? Cigaal International Airport bay ka tegayeen.
Dhoofkaasoo kale maya walaalo, isagu walaa qurxay ila wuu dhoofi karaa madaxweynaha, inta wadadaba loo xiriir iska tegi karaa. Okay, dhoofkaa uu iclaamiyey madaxweynuhu, soo isagu inoomuu sii sheegin, inoomuu iclaamin. Dhoofkaas ma la oran kara waa dhoof diblomaasiya maadaama lasii iclaamiyey oo caalamka dhan ogyihiin, saxaafadda caalamka
Markuu halka diyaaradda kaga kacayay ee Cigaal International Airport ka duulayay, haa, adna waa ogaan lahaa, adna waad ogaan lahayd, cid kastoo joogtana waa ogaan lahayd. Laakiin arrimaha khaaska ah ee maxaan ku dhahay uu doonaya inaan cadowga dul faragasho ku yeelan.
Soomaaliga
Dhegeyso walaal, arrimaha la doonaya in cadow
eeg walaalo, af Soomaali eeg walaalo, adiga ma doonaysa aad fahantid walaalo. Madaxweyne diyaaradiisu khaas bay u ahayd, cidi lamay raacaynin.